Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mabsa Family waa in salaamay. Waxaa gacanteyda bidax taagan coachka Madiina FC. Coach, soo dhawow.
Waan dhow, walaal.
Alaabtan oo kambaniga Mabsa Group Agency Limited uu kugu talagalay yani wada, waxaa rabaa inaad igala guddoonto marka koowaad.
Aad baa u mahadsantihiin Mabsa Group Agency. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay. Maanta aad baan u faraxsannahay. Horta midda ugu horeysa waxaan dhihi lahay Mabsa Group Agency, Wajeer kusoo dhowaada, County 008. Aad baan u faraxsannahay dharkan aad noo keenteen. Afarta koox oo maanta ciyaar, maanta laba koox baa ciyaareysa, berina laba koox baa ciyaareysa, insha Allah, oo finalka. Marka Mabsa waxaa kaloo inoo keentay ambiire baloni inoo keeneen, waxaa kaloo inoo keeneen cupka oo labada team loo dhigay finalka, waxaa kaloo inoo keeneen armband iyo waxyaalo badan hadda aan sheegi karin bay inoo keeneen. Markan Mabsa Group Agency shaqo fiican baad haysiin ood u haysiin dhalinyarta. Marka waxaan idin dhihi lahay idinkana aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad Wajeer kusoo dhawaada. Aad baa idinkii mahad celinaa anigoo coachka Madiina.
Coach Zakaria, waa mahadsan tahay. Coach Zakaria wuxuu ka mid yahay labada tiim ee berita final ka dheeli doonta, insha Allah. Tiim ka mid ah yuu coach u yahay. Haddaan si guud kugu dulmara reer Wajeer, kulankaas wuxuu ka dhici doonaa stadiumka ama garoonka booliiska saacadda markay tahay 4ta galabnimo ama 10 saac galabnimo, insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan, khaasatan tiimka coachka fanskiisa dhammaan iyo ciyaartoyda ama tiimanka ka dhisan magaalada Wajeer, inaad garoonka noo soo buuxin doontaan, insha Allah, si aad markhaati uga noqotaan abaalmarinada iyo guuleystaha tiimka noqon doona intaba. Mabsa Group Agency Limited waxay halkaas abaalmarin ahaan u bixin doontaa lacag cash ah, uniform iyo agab kale oo sports ay ugu talagashay finalka iyo semifinalka inay uga qayb qaadato. Waa mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you. Coach Faisal, soo dhawow.
Waa dhawan. Waxaan u mahadcelin, magacaydu waa Faysal Cabdiqaadir, ee coachka tababaraha kooxda Heritage oo final joogta. Waxaan u mahadcelinaa Mabsa Group Agency Limited. Waa kambuni aad iyo aad u weyn, siday u kaalmeeyeen dhalinta Wajeer. Maraan arkeyna ayagoo kaalmeynaya magaalada Mandera, haddana imaadeen magaalada Wajeer, wax ka qabteen xagga kubadda, aad iyo aad u caawinayeen dhalinta Wajeer. Maadaama waan ku faraxnay soo dhaweyn wayna Mabsa u dhaweynayna countiga Wajeer. Taageerayaasha ama dadka kubadda cagta jecel magaalada Wajeerna waxaan baaq u dirleen inay maalinta berito ka bilaabato, maalinta galabta tati beri kalix maa ee third position loo ciyaarayo nambarka saddexaad, inay kuwaanjada soo camiraan, ragga kuwaanjada kusoo dhaweeyaan ee magaalada Wajeer ay kasoo qayb galaan finalka oo dhici doono maalinta beri Sabdiga ee markay ku kooban tahay taariikh 26, maalinta Axadda, kuwaanjada booliista. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna kambuniga Mabsa Group Agency Limited. Tan waa horumar aad iyo aad u weyn. Walaalahayn waxaan leenahay magaalada Wajeer kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin sida u garab istaagteen dhalinta ee xagga sportska. Waa ku mahadsantihiin.
Coach, adaa mudan, insha Allah.
Mahadsantahay.
Tiimkaaga adigaba guul ay rajeynayna.
Insha Allah, masha Allah.
Funaanadahan waa funaanadihii berita, insha Allah, ku dheeli.
Masha Thank you so much. Waa mahadsantahay.
Insha Allah, guuleysta.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Thank you.
Waa ii walaalkay macaan. Thank you so much.